Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta oo si kulul uga jawaabay hadalkii Qoorqoor, iyagoo sheegay inuu ballantii uga baxay. Haddaba maxay tahay qorshaha lama filaanka ah ee uu ku dhaqaaqay Qoorqoor? Miyuu ka baxay garabkii mucaaradka? Murashaxiintii ugu badnayd oo maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay xilli xaalad kacsanaan ah oo doorashada la xiriirta ay jirto. Maxay tahay go'aanka ay mucaaradka ka qaadanayaan hadalka ra'iisul wasaare Rooble xilli ay shir deg deg ah isugu imaanayaan caawa? Madaxweynaha Jubbaland oo fariin ku saabsan doorashada gobolka Gedo u diray madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa iska beddelay qorshihii Axmed Madoobe? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Senatar Faroole oo si adag ula hadlay maamulada ku xidhan dowladda federaalka. Haddaba muxuu ka yidhi doorashada ay qabanayso xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey qorshaha uu madaxweyne Farmaajo ka leeyahay ciidamadii maanta la geeyey magaalada Beledweyne oo ay xiisadi ka taagan tahay, iyo dowladda federaalka oo beenisay inay gelayso heshiis ku saabsan shidaal qodista Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 9-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Afhayeenka midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka been sheegay waanwaantii uu waday ee la xiriirtay arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxaan la yaabnay inuu yidhaahdo jawaab ayaan ka weynay muddo 3 cisho ah, inuu tashi nagula soo laabto ayay ahayd. Jawaab sax ah oo nooga timid Qoorqoor ma jirto, ayuu yidhi afhayeenka midowda murashaxiinta oo goordhow warbaahinta la hadlay. Afhayeenka waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn boob lagu sameeyo doorashada, islamarkaana ay tahay wax aan qurux badnayn in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aan aan loo dhammayn. Weli wax xal ah lagama gaarin arrimaha doorashooyinka dhinac walbaba, guddiga lagu muransan yahay arrimaha Gado iyo xubnaha wakiilada Somaliland, balse dowladda waxay ku dhawaaqday in doorashada ay horey usii soconayso kadib shir jaraa'id oo maanta Muqdisho ku qabtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Hadalka ka soo yaray midowda murashaxiinta ayaa imaanaya kadib markii Qoorqoor uu shir jaraa'id ku shaaciyey inuu wax jawaaba ka waayay madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, taasna ay ku qasabtay inuu wax ka qaato go'aanka horey loogu waday ee doorashada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in weli aysan wax jawaaba ka soo bixin madaxda Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale, iyadoo ay madaxda qaranka sameeyeen tanaasul, ayuu yidhi Qoorqoor oo madaxtooyada Soomaaliya ay u adeegsanayso inuu muuqaal xun ka bixiyo mucaaradka dalka. Dowlad goboleedka Galmudug waxay isku dayday intii ay awooday in dalka laga hirgeliyo doorasho heshiis lagu wada yahay, wakhti kalena yaan laga lumin dalka, ayuu mar kale yidhi Qoorqoor oo maanta warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, caawa waxaa loo ballamay in shir deg deg ah isugu yimaadaan midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka hadli doonaan go'aanka ka soo yaray dowladda oo ku dhawaaqday in dalka ay markaasi ka dhacayso doorasho, islamarhaantana sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada loo ambaqaadayo, kadib ee shir jaraa'id oo uu maanta qabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana Muqdisho ee galabta soo gaaray murashaxiintii ugu badnayd oo dhowaanahan iyagu ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaa ka mid a murashaxiinta maanta Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyaga oo dhammaantood dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxa ayna ku soo aadeen murashaxiintan xilli xasaasi ah kadib shirkii jaraa'id ee maanta ay si wada jira u qabteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo iyagu sheegay in dalka uu doorasho aadayo ee markan wixii ka dambeeya. Waxaana caawa loo madalsan yahay in hoteelka la yidhaahdo Jasiira ee magaalada Muqdisho uu ka dhaco kulan weyn oo ay markaasi qabanayaan midowda murashaxiinta Soomaaliya, kuwaas oo kaga doodaya xaaladda adag ee dalka, gaar ahaan hadalka ka soo yaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Qoorqoor ayaa u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa mucaaradka, balse ugu dambeyn maanta ayuu sheegay in uu fashilmay wadahadalkaasi, isaga oona sheegay inay wax ka socon waayeen dhinacaas iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu ku daray iyagoona caawa arrintaasi ee ka shiraya midowda murashaxiinta Soomaaliya. Wixii kusoo kordha shirka ay yeelanayaan midowda murashaxiinta caawa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fariin ku saabsan ee doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa waxa uu diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe oo ka hadlayey xaflad loo qabtay sanad guurada doorashada labaad ee madaxweyne Deni ayuu ku sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ay saldhig u tahay arrinta gobolka Gedo, taas uu sheegay in la xallin karo. Waxa uu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu la yimaado aragti lagu xallin karo xaaladda Gedo ka jirta. Sharafta madaxweynaha iyo maqaamka uu joogo waa ka hooseeya inuu isku dhejiyo gobolka Gedo, waxaana muhiim ah in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolka Gedo si aan doorasho uga qabanno, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo si ka duwan sidii hore arrintaasi uga hadlay. Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay inay Jubbaland ka go'an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo jawi wanaagsan, dhammaan dhinacyaduna ay tahay in wax walba lagu xalliyo wadahadal si doorasho la isku raacsan yahay ee dalka uga dhacdo. Xiisada ka taagan gobolka Gedo ayaa iyadu waxay u dhexaysaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isku haya doorashada ka dhacaysa gobolkaasi. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Iminkana madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole oo haatan ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dooda weli ka taagan doorashooyinka dalka oo xal loo laayahay. Master Faroole ayaa ugu horreyn sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay in doorashada aysan xilligeeda kadib marin si looga baaqsado qalalaase hor leh oo yimaada. Senator Faroole ayaa sidoo kale kula teliyay madaxda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in aysan noqon kuwo loo taliyo, balse ay qaadaan waddada saxda ah si loo badbaadiyo dalka, la iskuna soo dhoweeyo dhinacyada isku haya doorashooyinka. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaan ku waaninayaa in aysan noqon dad loo taliyo, ayuu yidhi Master Faroole. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inuu uga digayo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in dowladda dhexe ay u boobaan kuraasta xildhibaanada baarlamaanka soo socda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ismariwaa ee uu ka taagan yahay doorashooyinka dalka ka dhacaya 2021 oo isku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, murashaxiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cambaareeyey tallaabada ay dowladda Soomaaliya ciidanka ugu daabushay maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa sheegay in arrintan uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayna caddeen u tahay inuu rabo doorasho boob ah, islamarkaana ay tahay arrinta ay beesha caalamka horey uga digeen. Ciidanka Haramcad ee madaxweyne Farmaajo uu maanta Beledweyne ka dejiyey iyo kuwii ka horreeyeyba ee uu Dhuusamareeb iyo Gado geeyey waxay daliil cad u yihiin damaciisa doorashada boobka ah. Waxay kaloo caddeen u tahay inuu diidan yahay wadahadal iyo isfaham laga gaaro ismariwaaga doorashooyinka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagoo sii hadlayey ayaa waxa uu dhinaca kale yidhi: ruux walba oo isku daya inuu qayb ka noqdo in Farmaajo dalka loo afduubto oo doorasho boob ah loo qabto, xilkii uu doono ha hayo, deegaankii uu doonana ha ka soo jeedo, qabiilkii uu doonana magaciisa ha ku hadlo, wuxuu halis ku yahay danta iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Diiwaanka taariikhdana meel madow buu ka gelayaa. Waxaan ku baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesanno kuwa doonaya in ay dalka naga dumiyaan. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku soo aadaya xilli maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo ka tirsan booliiska Haramcad geysay magaalada Beledweyne oo gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay xiisadii ka taagan tahay.
Ugu dambayna, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay looga faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegayey inay shirkado ajnabi ah la gelayaan heshiis ee ku saabsan shidaal qodista Soomaaliya. Wararka horey loo faafiyey waxay sheegayeen in laba shirkadood oo mas-uuliyiintooda ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay heshiis ula galaan dowladda Soomaaliya. Labada shirkadood ayaa lagu kala sheegay Liberty Petroleum iyo Coastline, oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay inaysan jirin xilligan shirkado heshiis ee shidaal qodis ah la saxiixatay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aan waqtigan diyaar loo ahayn arrintaasi. Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay maanta ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id ku sheegay in mas-uuliyiin ka socda shirkadaha ay yimaadeen magaalada Muqdisho, balse heshiis walba la marsiin doono habraac sharci ah. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay inaan la saxiixi doonin heshiis aan la isku raacsanayn, maadaama ay dhibaatooyin badan ka imaan karaan. Midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa dhowaan shaaciyey inay markaasi xog ku heleen in dowladda Soomaaliya ay heshiis shidaal qodis ah la gelayso shirkadaha Liberty Petroleum iyo Coastline, taas oo culays uu ku noqonayo amaba culays ku noqonayso howlaha deyn cafinta ee Soomaaliya ka soconaya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.